Haa, waa mahadsantahay baaba eedan. War waxaan la yaabay adduunyadan Ilaahay, war Mayland alcontraria lagu yahay. Dhalinyaradan Facebookyada ka hadasha ayaan rabay inaan la hadlo oo bal yani fikradda ay qabaan inaan xoogaa wax ka iraahdo. Macnaha yar hadda waxaan arkayay, ani magaciisa ma aqaan, dhalinyarada ma kala kasaayo. Marka wuxuu ku sheegay Aadan Madow nin masuq maasuq low ah oo weligiisba lagu yaqaano macnaha mooshinada iyo musuq maasuqa waxyaabahaasoo dhan lagu yaqaano. Okay, markaas waxay ahayd siyaasadda way deganeed, dadka isma urursanaynin, wax dhibaato ah dalka ma oolin. Shabaabka Xamar dhex joogo ma joogin markaas ya. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiin waaweynna waa iska dhigayaan oo tafaasiil dhiibayo oo ay iska dhigayaan, laakiin haddana ma xaqiijinayaan bal dadka iyo dalka maxaa maanta dhex yaalla. Xasan Sheikh yacni mawjadiisa siyaasadeed see wax u wadaa, bal yaa macnaa asaga mas'uuliyadda u dhiibtay oo meesha jooga. Waxaasoo dhan inaad ku xisaabtanta way saaxiibayaalow. Adi ha fiirinin yacni ninkan oo macnaha guddoomiyaha baarlamaanka ujeedadiisa waxaa weeye inuu badbaadsado kursigiisa. War kursi maaha, dal baa la badbaadinaya maanta, haddii aad wax og tahay iyo haddii kaleba. Haddii oo adiga qabiilna ceb uu kugu jirana la dhimo, la dhimo, saasaan ku dhihi lahaa, la dhimo adeero, qabiilna ceeba kugu jiro, kursigiisa uu badbaadsanayaa, saasaan dhihi lahaa. Ma aha waryaa, ma aha. Ka fiirso ereyga aad ku hadlaysa horta, soo baar arrimaha siyaasadda maanta waddanka dhex yaalla baar, markaas kabacdi ka hadal waxaad doonta sheeg. Waryaa maanta dalkaa lagu badbaadinayo, doqon yahow. Hadalay iska barteen bas, maantana waa iska qulqulmaan, waxay doonana iskaga sheegayaan. Kontaroolaadka ma tihiin waryaa, kontaroolaadka iska dhiga. Markaa hadlaysaan iskontaroola horta adiga. Maxaa halaynaysaa, maxaa hagaajinaysaa? Iska hadhadlin sidii oo dhalin ciyaalkan yaryare 15 jirka camal oo iska hadhadlayo oo Facebookyada ka buuqayo maaha, ama dumarkan oo naasaha ruxayo ma tiid adiga. Maya, maya, nin weyn baa tahay oo mas'uul ah. Marka waxaad hadlaynaysa wax kale ka fiirso horta, ka fiirso. Maxaa loo geeyey Puntland? Wax kale looma geynin. War aqalka yacni laga hogaamiyo dalka ayaa Al-Shabaab dhex joogaa maanta. Waxaas ma ogtahay adiga? Ma ogid, waa iska hadlaysaa bas, waa iska hadlay bas, hadal hadalay kaa tahay. Ha lagu dhegaysto ama like iyo ha lagu saaro share, saasnay kaa tahay. Ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Laakiin ani waxaan ogaaday caawa inay qabyaalad kaa buuxdo. Aniga weligay waa sheegi jiray, war dadkan horta maba la tusi karaba Mayland, Hawiye iyo Daaroodba, yaraankiis iyo weynaankiis isku dar. Dadka waa iga diidan yihiin. War dadka dal fiicanaa ku jiraa, dad ishman fiican kan arkaba aniga waa kana sida leewa waa iska hadlayaan bas, afkaasaa loo dilaaciyey. Ilaahay naaftii iyo wuxuu siiyey mataqaana oxygen kaa la arag sidau doono iskaga hadla. No, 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 waxaas looma baahna saaxib. Ka fiirso, dadka bini aadam way adoo kale way. Ani waa ku caayi karaa, laakiin ma ku caynay nin oo waxaa tahay mataqaana mas'uul ah, ama waxaa laga yaabaa yacni reerkaaga mas'uul u tahay, ciyaalka.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Waayeelkaasi sayncaddaha aqoonlowga Mayland waa ku soo noqon doonnaa insha Allahu tacaala, waa dhammaystiri doonnaa codkiisii, laakiin hadda wararka ayaan dhiibi doonnaa. Ciwaankeenna waxaa weeye Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waxbaa ku dhumay, wixii ku dhumay waa in la soo helaa, cidday kaga dhuntay waa in la ogaadaa, cidda ay wax ka maqan yihiin waa in la ogaadaa. Shabeellada Hoose cidda iskale waa in la ogaadaa. Dowladnimadu ma waxay u samaysan tahay Shabeellada Hoose iyo Mayland in lagu baabi'iyo oo keliya? Su'aal meesha baraxan weeye.
Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa jooga ciidamo kala duwan. Guutada 14-ka Oktoobar oo abbaanduule uu ka yahay Cabdi Cali Raage, oo hadda kornayl loo dallacsiiyey, u dhashay Habargidir. Waxaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tiri, idaacadahana laga qariyey, guutadaasi inta qabiilka Digil iyo Mirifle ku jira iyo inta qabiilka Biyamaal ku jira oo Mayland wada ah, Xamar waa inay yimaadaan, inta kalena waa inay joogaan. Kuwa Hawiyaha ah waa inay meesha ku sugnaadaan, iyadoo weliba ciidamo Habargidir u badan hadda la keenay oo la rabo ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal ka la soo qaadaayo oo Xamar la keenaayo in lagu beddelo. Maxaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa hadda ciidamada jooga gobolka Shabeellaha Hoose, kuwa tuutaha dowladda raba inay wax ku dhibaateeyaan far ma nuuxin karaayaan, oo rag u babac dhiga ayaa tuutaha la wata una dhashay deegaanka. Laakiin siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadataa waxay tahay in tuutihii Digil iyo Mirifle la soo qaado, Xamar lagu soo shubo iyo Biyomaalka deegaanka iska leh, kadibna isla mooryaantii tuutaha loo gelshay in booskoodii lagu beddelo, kufsiga iyo dhaca iyo qabsashada gobolka siday ahaan jirtay 20 sano, 15 sano ka hor in lagu celiyo Marka iyo Jannaale iyo, ma arkayse, adiga Afgooye, Shabeellada Hoose. Intaasi idaacadaha waa laydinka qariyaa. Saakay dadkii way yaaban yihiin deegaanka, waxay la yaaban yihiin Marka way nabadowday, Jannaale way nabadowday, Shabeellada Hoose way nabadowday. Ciidamada qaranka haddii ay joogaan qarannimay ku joogayaan, hadday wax dhaaf ay sameeyaan ciidamo kaleoo qaran oo deegaanka u dhashay baa ku lamaanan. Laakiin kuwii deegaanka ka soo qaad Xamarkeen, Xamar maxaa loo keenaya? Xamar adinka mooryaantiin intaa qaadeen ayaad gobollada dhexe xataa geysateen. Ciidamo kale oo Soomaali ah oo qarannimo uma idan qaadin. Leesh Shabeellada Hoose ciidankan hadda jooga maxaa Digil iyo Mirifle keliya looga qaadayaa, abbaanduulayaasha iyo taliyaashana looga dhigayaa Hawiye Hiraab? Arrinkaas ayaa taagan. Aniga marka talaan soo jeedin ninka la leeyahay Abdicasiis Lafta Gareenow, maantay deegaankaasi adigaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow. Dalka federaalism buu qaatay. Waxaan dowladnimada loo dig iyo dam leeyahayna dhulkaasi in la dhibaateeyo iyo dadkiisaa loo socdaa. Cimaamadihii Xamar ka dhacaayay iyo wixii lasoo uuminayo o dhan intaasay u socdeen. Hadda ka horna 400 oo milyan qaado, Shabeellada Hoose aan qaadanno ama qayb noo jaraa lagu yidhi, Turkiga waa diiday. Lafta Gareen, ciidamada adiga Baydhabo kuu jooga, marka aad dhimatid maalinta qiyaamaha, macnihii Munkar iyo Wanakiir ummadda reer Mayland kama celinayaan. Ummadda reer Mayland markaan leeyahay, waxaa ku jira inta webiyada degto oo dhan, Biyomaalkaa soo gelaya, Duruq baa soo gelaya, 12 Koofi baa soo gelaya, Duubane, Darbane, Digil iyo Miriflaa soo gelaya, Mareexaan baa soo geli kara, Harti baa soo geli kara, waxaa soo geli kara Cawliyahan, Ogaadeen, macnihii Ajuuraan baa soo geli kara. Inta Baajuun, Mushunguli, Jareer, inta Ilaahay dhulkaasi makaniyey waa lagu kala badan yahay. Dhulka reer Mayland waxaa weeye ciidamadaasi aakhiro wax uma qabanayaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo, dowlad dhan baa tihiin maantay dowladda Xasan Sheekh ka xoog badan. Xasan Sheekh reerihiisii maanta hubka intuu siiyey gobolladooday joogaan. Ma ciidamo Raxaweyn baa jooga oo la leeyahay Raxaweynta ha joogto dhulka Hawiye, hana ka soo baxaan ciidamada qaranka, Raxaweynta isbaar ha dhigata miyaa la leeyahay? Qodobkaas isaga ah khatar weeye. Dadkii deegaanka dareen baa galay saakay Marka iyo Jannaale. Hadda dadka inay dhulka isaga guuraan oo lala wareego oo la kufsado oo nolosha lagu gubo, tiibaa u soo sawirantay aan horay looga xisaabtamin, ay ahaydba in laga xisaabtamo. Waxaan sheegayaa arrinkan ma sahlana. Lafta Gareenow, mas-uuliyadda koowaad adigay kugu dhacaysaa.
Arrinkan macnihii wax laga seexan karaa ma ahan. Dadkaas ha loo gurmado ama ciidamada qaranka o dhan ha laga qaado Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ciidamada kumanaanka ay qoranayaan iyo ciidamadan qashinka oo kale u jooga Baydhabo ee saamshuutarada loo wada dhiibay, ilaa iyo siinka dheer ha loogu soo daadiyo. Dadkan sidoodaba dowladda ha naga dhex baxdo. Ha dowladda federaal ma taha, nin walba deegaankiis ma xoraysanaya? Ha dowladda bannaanka ha naga marto. Sheekada sidaas ha noqoto. Jannaale iyo Marka arrintaasaa ka taagan saaka. War fariintayda meel dheer bay gaaraysaa saan rajaynaya. Ilaahay baa maqlaya, malaa'igtaa maqlaysa, Soomaalina way maqlaysaa, shanta qaaradood meel walbay ka joogto. Dulmigaasaa socda, idaacadahana waa laga daboolay. Waxaan rabaa inaan sheego cisbitaalka Digfer saakay waddo walba qam ayaa la siiyey, waddooyinkana jaam bay noqdeen aaggan tarabuunka iyo. Maxaa qam loo siiyey? Dadka inay ogaadaan waay Muqdisho jooga iyo bannaanka. Waxaa qam loo siiyey dhaawacyo fara badan oo ururka Al-Shabaab ah ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Damuljadiid ay cisbitaalkaasi soo gelinayeen, waana la soo geliyey dhaawacyada. Maxaa loola dan leeyahay? Waxaa loola dan leeyahay in laga dhigo dadkii Sooba ku dhaawacmay in la sawiro oo markaasi kadib dibadda loo qaado. Qaabkii dibadda loogu qaadi lahaa dhaawacyadaasi ilaa iyo xataa gobollada dhexaa laga keenay. Shabaab meel walba uu ku soo dhaawacmay waa la soo ururiyey, waddaa loo xiray cisbitaalka afartiisa dhinac, nidaam dawliga lagu keenay, ciidan dowladeed iyagoo laga dhigaayo ayaa la soo geliyey. Haddana kamaradda waxaa loogu qaban rabaa oo lagu tusi rabaa shacabkii Soobe ku go'go'ay waaye ahaan, shabaabkii oo haddana shacab noqday ayaa dibadda loo qaadi rabaa oo lasoo daweyn rabaa, iyadoo dadkii ay baabi'iyeenna Soobe laga tegey. Marka qodobkaasi ogaada, hadda dhaawacyada waa la geliyey, waa ay ku jiraan, waa la qaadi rabaa. Waa sida aan xaqiijinayno haddaan nahay SMC. Waxaan rabaa inaan u gudbo Dharkenley, degmada Dharkenley, xaafadda Aftiin loo yaqaano. Xalay sida ay noo sheegeen dadka deegaanka deggan, baangadlayaashu laba bajaaj iyagoo wata gabar Soomaaliyeed ayay soo afduubteen. Waxay la yimaadeen guri ku yaalla xaafadda Aftiin, iyadoo dadku ay soo jeedaan, saacaddu Geeska Afrika ay tahay qiyaastii 8da ilaa iyo 8:30 fiidnimo, dadkoo dhan ay soo wada jeedaan ayay meesha fayl ku galeen, ayay kufsadeen. Wax laga yaqiiqsado waay, wax lala yaabo waay. Ha macnihii intaan oo gabdhood, wiilasha iyo gabdhaha maantay gabdhaha badan Soomaaliya, qofka isagoo guursan kara, isagoo heli kara xalaal, isagoo ma arkaysa macnihii Ilaahay waddaduu u banneeyey macnihii uu shaawadiis ku gudan karo, gabar Soomaaliyeed bay soo afduubteen, safna way ka galeen. Markii dambena macnihii wax u baxaa la waayey, iyadoo qaylinaysa oo macnihii si kasta loo xumeeyey baa haddana waxay damceen bajaajta inay ku qaataan oo macnihii ay isdabakacaan, meel kale ay geystaan. Markaasi kadib Ilaahay amarkiisii oday bay isku duubtay. Markii gabadha macnihii la qaadan rabay, markii labaad niman hubaysan oo meesha jooga ayaa ku soo baxay. Markii dambe sidii baa lagaga fujiyey. Dhacdadaasaa ka dhacday baa naloo sheegay xaafadda Aftin ee degmada Dharkenley. Waryaan gabar la dhalan, waryaan hooyo dhalin, waryaa ma arkaysa dhul ka soo baxay, waryaa gabar aan dhali doonin, waryaan gabar dhalin. Su'aalo badan baa soo baxaya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaano Waarikow Jabuuti u aaday saakay. Muxuu Jabuuti u aaday? Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi anigu waan wuxuu kala hadlay arrinta furaha Soomaaliya oo Xasan uu ku dheganaa iyo Axmed Nuur Jimcaale. Ismaaciil wuxuu yidhi, warniyow, ninka Axmed Nuur ah dagaalkii Shabaab ka dhankaa Shabaab waa uu galay, waa tii Duduble uu hubka siiyey ee dagaalka galay, e niyow waa sidee, xoogoo maa ka khafiifisid, aan wada shaqaysanne. Wuxuu yidhi anugu waa xanuunsanahay, arrintaas haddii laga wada hadlaayo ra'iisul wasaarahaan soo diraayaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidaasi loogu diray. Marka safarka ra'iisul wasaaruhu ama ra'iisul wasaaraha Jabuutiya u wacay ha lagu dhaho ama shiruu ka qayb galaa ha lagu dhaho, waxaasi waa hadhahadha weeye. Laakiin furihii Soomaaliya aad dood ka taagan. Ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Jimcaale oo Duduble u dhashayna si uu isu beri yeelo wuxuu bilaabay in niman qabiil ah si uu hubkiisana u badbaadsado uu hubkiisa u dhiibo, uu yidhahdo Shabaab bay la dirirayaan, diyaarada la saaro, Iyagoo weliba anteenooyinkiisi uu leeyahay kas cad uu u gubaayo, iyadoo marin habaamin ay tahay. Shalaa ugu dambaysay anteenooyinka Hormuud, Shabaab anteenooyinkii Hormuud bay gubeen. Ma maqasheen? Maya, waa filin la isla og yahay, waa boor isku qaris. Anteenooyinka isagaa gubay. Macnihii magacaan shabaabnimada inuu Shabaab dacminaayo, fiiri, in uu ma arkayse laga weeciyuu rabaa, furahan uu u badbaado, uu ku shaqaysto. Anteenooyinka isagaa gubay Axmed Nuur Jimcaale, Dudublahana isagaa tuuta u geliyey. Markuu u geliyeyna ujeedkiisu wuxuu ahaa, hadde waa kaa Duduble Albarakaad, waa kaa dagaalamaya. Hadde dagaalna ma aanay, hubkii ayuu u gacan gelinaya reerkiisi si uu aan looga qaadin argixiso waay aan loo dhihin. Marka ninka la yidhaha Waarikow, ra'iisul wasaaraha, safarkiisu waa sidaasi oo macnihii furahaasi ha laga khafiifiyo Axmed Nuur Jimcaale. Axmed Nuur Jimcaalena xaniyihiisu waxay yaalaan Jabuuti, Salaam Bank iyo hantidiisii. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu macallin u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi. Marka safarka ra'iisul wasaaraha sidaasuu ku qatama, waxba ha ku wareerin, waxba roog casi aan lagu tusin. Xaajadu waa sidaasi. Intaasaan kula wadaagi lahaa. Waxaan rabaa waayeel macnihii rugcaddaa, macnihii aqoon-yahan jawaabayey wadaad isaga macnihii baraha bulshada soo galay oo macnihii baarlamaanka iyo Garowe inuu tago waa xaaraan, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii si dadban u difaacaya, nabad iyo nololna sheeganaya. Waayeel wax gartay baa u jawaabay oo Mayland ah.
Kaga mas-uul u tahay ma kugu caynay meelahan oo kale? Aniga inaan iska hor imaan lahaa wax waa ku dhihi lahaa haddaan iska hor imaano, is hor taaganna, laakiin meelahan oo kale inaan kaa cayo xadkaygaba ma aha. Ya marka ka fiirsan kuleeyahay saaxib, ya waxaad ku hadlaysid ka fiirsan. Maanta dalaa lagu badbaadinayo dal. Waryaa, ma og tahay maanta imisaa qarax baa dhacay Xamar? Imisaa qarax baa hal habeen keliya, hal maalin keliya toddoba qaraxaa dhaceen, maca kii Afgoy ku dar sideed. Maxaa waye kursigiisa badbaadsanaa aa weli taaganta. Qabyaalada inay kugu qurantay ayay bakti kugu noqotay. Nacas yahow, waryaa ka fiirso, nin weyn baa tahay, markaa hadlaysid ka fiirso. Ani saasaan ku dhihi lahaa, intaan ka badanna maba kula hadli karaba adigoo kale, waayo maba iyo istaahishidba. Yani da ahaanan kaaga weynahay, waa ku dhali karaa adiga. Marka inaan kula yani tirsadaba ma ahaynba wallahi, laakiin hase ahaatee macnaa sidaad u hadashayaan aad uga xanuunsada wallahi. Kursigiisa, kursigii ismin kursi, kursi muxuu yahay? Ya xildhibaanada hadday u heshiiyaan waa ka qaadi karaan, wax weynba ma aha. Meesha adiga aad ka raadinaysid ma aha, xildhibaanadaasaa ka qaadi karo, wax uu yahayba maleba. Kursigii muxuu ilaashan karaa? Wax uu ilaashan kara male. Ilaahay uu calfay, Ilaahayaa meesha fadhiisiiyey. Ya haddana Ilaahay waa ka qaadi karaa, wax weyn ma aha. Muxuu ilaashan karaa bini aadam oo adigoo kale uwa? Marka walaalkay, raalli ahaw intaan aan kugu qayliyey. Ya waxaad yeelaysaa walaalow, hadda ka bacdi wallaahi billahi, ya ka fiirsan kule, waa kula talina aan macnaa talay iga tahay, ka fiirso markaa hadlaysid. Horta soo baar Xamar maxaa dhex yaallo, ya ninkanna muxuu yahay, muxuu qabaa asaga laftigiisa, markaas kabacdi ka hadal. Xamarba ma ogaan ad xaaladeeda, haddaad og tahayna xaasidnimaa kaa keentay inaad saas tiraahdo. Xaaladda maanta taagan ma ogid adiga, ma ogid, ma ogi ani ma aqaan. Yani qabyaalada le ma waxaas kaa keenayo, ma howlaha dhexyaala Xamar maadan ogeyn, ma sheegi karaba. Anaaba yaabanba wallahi bilah, waa kula yaabanahay walaalkay. Ya marka insha Allah kheyran isku ognahay, ka fiirsa abtiya. Wallahi billah, dadka meel kasta waa kula jooga, ogow. Aniga hadda meesha aan joogo meel ani adiga aan iskaga agdhownahay maaha, laakiin dadka meel kasta waa kula jooga. Markaa hadlaysid ka fiirso, dada kugu nacaya, macnaa waxaasoo kale waa lagugu naca. Carabkaaga naar ku geeyaa lagu yiri, carabkaaga naaruu ku geeyaa. Marka naceebka intaa iska dayso iyo mataqaanaa iscambaaraynta oo macnaha adiga aad cambaaraynaysid. Kursi muxuu yahay kursi? Warya, war naga taga nin yahow, waana xiijinaysaan wallahi, naga daayo nin yahow. Marka eedan waa ku salaamay abtigiis, iga raalli ahaw, xanaaqle iga keeni. Cala kulli xaalin yarkaan iga gaarsiiba arrintan. Yarkaan asigaas ogyahay, asigaas ogyahay, kursigiisuu ku ilaashanaa waxa uu Puntland uu tegay, waxaasuu leeyahay. Marka ani intaasaad iga xanaajin, muxuu kursi ka ilaashanaa? Siyaasadda la soco bal horta adiga, siyaasadda meesha taallo la soco, markaas hadal, waxaad doonta ku sheeg qofka.
Laakiin siyaasadda maba falanqaynin siyaasadda. Waxaa la yidhi, ma taqaannaa, waxaa la yidhi ha la xero, yaan la furin, yani saas kursigiisa ku ilaashana ayuu meesha. War meesha wax yaalla hor soo ogow, soo ogow. Ya xalay ma ogtahay adiga maqaayadaha inay ka cashaynayeen Al-Shabaab? Ninka haysta sirdoonka yuu yahay, ma ku xisaabtamaysaa? Waryaa, xisaabtan, caqligaa ka shaqaysii, nin weyn baad tahay. Fiiri, ciyaal 15 jir iyo 13 jir ma tihi. Ciyaalka yar yaraay wax kasta ogba maanta. Maxaa laguu sheegaa marka adiga? Waryaa, nin yahow, ka fiirso, nin weyn baad tahay. Waa mahadsantihin Sheekh Eedan, waa mahadsantahay. War yarkan gaarsii, gaarsii abtiis. Iga raalli ahow Sheekh Eedan, wallahi weligay sida ma u qaylin, ma xanaaqin. Maya, ani waxaan diidanahay wax kasta ha yiraahdo, mogtahay, kursigiisa ku ilaashana, wax u doona ha dhaho, laakiin waxaan diidanahay adi siyaasadiiba ma yani mala socotid miya? Nin weyn waa idaacadu soo fariistay, Facebook iyo wuxuu ahaadaba ama YouTube wuxuu ahaada ha ahaade, oo soo fariistay, dad dhan ayuu wuxuu sheegi rabaa. Marka wuxuu ku leeyahay macnaha maya, madaxweynaha wuxuu yidhi, ma taqaannaa, dagaalaa lagu jiraa oo yaan la furin baarlamaanka, waxaasaa la yidhiyo, taasoo kaca oo diidan yahayo. Ma taqaannaa, wuxuu yimid Garowe oo ma taqaannaa meeshay macnaa kursigiisa oo ku ilaashana bay. Waxa yaalla dhanba ma fiirinayaba, dal dhan in la badbaadin rabo ma oga, waxa socda ma oga, waa iska hadlayaan dadkan. Calaashan cuqdada ku jirta, cuqda nafsiyay qabaan. Ani ma aqaan hadda, waagii hore wuxuu ahay ma taqaannaa yarkan Nabad iyo Nolol ahaa ayuu u qaylinay. Maantana Xasan Sheikhow la jira umana. Dadkan waa isbedbedelaya. 10 koo 20 koo kun haddii loo soo diro, asaga dhan shaati kalas gashana. Marka ma aqaan Xasan Sheekh nuu la saftay hadda, ma aqaan siday ka tahay, waa garan waaye. Ani naftii waa ku wareer, waa ku wareer. Marka insha Allah waa mahadsantahay Sheekh Ciidan, kheer Allah ku siiyo.
Waayahay, waayeelkaasi Mayland u dhashay, rugcadaaga ah, nin Nabad iyo Nolol taageeri jiray oo shiiqan ahay dhahaya, Facebooka mar walba soo fadhiisan jiray, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni booskiisii in lagu bedelo uu doonayay oo Damul Jadiid hadda macnihii hoos ka taageera, bannaankana Nabad iyo Nolol iska dhiga ayuu la hadlayay. Anigana fariintii waa gudbiyey. Adeerkaasi wuu mahadsan yahay, jannada Allah geeyo, waana oday waayeel ah. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Fiqi, oo waagii horena macnihii ahaan jiray mooryaantii Salballaar ku duushay dhulka Mayland ee bukaaraha dadka ku gubi jidhay 1997-dii iyo wakhtiyadaasi. Waxaa weeye Baydhabo waa tii uu tegey isagoo tuugsanaya eelaay oo bilaashaati ah. Fiqi maamulkan Baydhabo hadda ka jira inuu burburiyuu rabay, uu u tafaxaytay, waa tii Muqdisho abaabulla uu ka samaynayey. Haddana macnihii markuu Baydhabo tegey Lafta Gareen uu wuxuu yidhi shir gooni aan rabaa inaan kula galo. Inaad aragteen baan u malaynaya. Laakiin muxuu ku yidhi? Waxa uu ku yidhi aan kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, saaxiibow, meeshaan dowlad adag baa ka jirta, waa taagatay, waa ku dhaqaajin weynay. Mooryaan waa ma ogta, mooryaan luuqaddiisa waa taqaanaa. Nin la dhaqaajin kara ma tihid. Annagu Damujidiid ma nihin. Annaga tiimkeenna waxaa lahaa Daljir, xisbi la yidhaha Daljir, Xasan Macallin iyo Xuseen Macallin Damuumaaye iyo la taliyaha Xasan Sheekh iyo aniga iyo tiimaan nahay. Warniya wuxuu yidhi heshiis nala gal, waxaan rabnaa 70 iyo dhowr xildhibaanaad leedahay oo adig kaa amar qaataa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu meesha ka baxo, kursigaasi federaalka hunguri baa nagaga jira, xisbigeenna Daljir inaadna taageertid baan doonaynaa. Midda kale, statekaaga iyo maamulkaaga doorasho qabso ama ha qabsanin, yaa cid ka hadli kartaa ma jirto Muqdisho. Ma aragtaa sida laysu khiyaanayo? Ya sawdamu Jadiid islama jirin. Macnihii Lafta Gareen wuxuu yidhi ma waxaad rabtaan inaad madaxweyne noqotaan 4 sano kadib markuu Xasan dhammaysto maa rabtaan, mise haddaa rabtaan Xasan markii macnihii hadda la rido inaad idinku noqotaan? Haddana waa rabnaa, hadhowdiina waa rabnaa. Hadda haddii la ridona waa ku jirnaa, hadhowdiina waa ku jirnaa, uu yidhi. Uu ku qoslay marka. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, ma Fiqi Ayaa magaalada Muqdishow macnihii fiiri caqliguu gadaaya, anaa dadka kaa celinaya Xamar jooga. Ma Lafta Gareen iyo Raxweyn baa Xamar macnihii mukulaal madow lagaga noqon karaa maanta? Macnihii waxyaabaha cajiib kale dadkan maskaxdooda fuuntada aqoontaan lahayn, isbaaraystayaasha 1991-dii in la jooga mooda, bal caqligood caqligiis fiiri. Macnihii wuxuu leeyahay Xamar kuwa jooga in aysan adigas maamulkaaga ka hadlin anaa kaa celinaya. Yaa ku yidhi Raxweyn kala celi adiga, Fiqiyow? Midda kale, adigaa maanta in lagu ilaaliyo u baahan, because idinkaaba halis ku jira, riska ku jira in laydinsoo afjaro la rabaa. Ya macnihii waxay la mid tahay qof ma arkaysa isagu doontiisii baxaadegaysa oo ku dhahaya aan ku badbaadiyo doontaada, doontaadoo fayow. Ma Lafta Gareena Xamar ma arkaysa adiga ilaalo kaa rabo? Ma Lafta Gareena adiga ma arkaysa kaa doonaya? Ma Maryland ba adiga macnihi afayeen Xamar aad uga noqon karaysaa? AK-47 bay afka kaa gelinayan haddii aad macnihi xataa aflagaada la timaadide. That's it. Xaqiiqaduna waa sidaas. AK Habar Gidir iyo wixii Hawiye ah AK-47 hadday soo xadgudbaan Xamar guda AK-40 afka laga gelinaya Raxweyn. Ma ahan macnihii qabiilaad kale ee Xamar loogu degdegleeyo oo la dhahayo sida Dirta kobcisa korisatiin idinka oo Dahabshiil hadda macnihii la xiray baadda laga qaadanayo, ma arkayse macnihii sida Daaroodka la leeyahay Xamar baa lagu ugaarsanayaa iyo ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Maanta Raxaweyn Xamar laguma baadi karo, to be honest. Iyadaa ilaalo dad ka ah, iyada ilaalo dad lagama ahan. Marka sidaa awgeed, Fiqiyow, horta saaxiibadaadana waa khiyaantay oo Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay aad u ololeynaysay maanta waad khiyaanaysaa. Lafta Gareen intaa u tagtaad leedahay Xasankan haddii uuba dhici rabaaye doontiisii, annaga dal jira aan heshiis wada galnaa leedahay. Haye, haddii uusan dhicinna hoos aan ka heshiino, 4ta sanoo dambe annaga aan wax noqonno, dowladda aan qaybsanno. Laakiin Lafta Gareen haddii macnihii goolkaasi laga dhalin karo, ya isagii dadnimadiisi, nimanka wejiga aan lahayn sida Fiqi oo kale, hadduu war ka yeelo oo macnihii haye uu yidhaahdo heshiiska Etoobiya uga baxo ama heshiiska Deni uga baxo oo hadda iyo kow eber eber balcan baacuuri, iyadoo hadda dowladnimadaba Daarood iyo Raxweyn ay qaybsanayaan, isagay u taallaa. Haddii la sixrayna waa wax kale. Marka waxaan rabaa inaan ma arkayse u noqdo. Nin baa isoo wacay, ima soo wicina, wuu ila soo xiriiray. Xanuunka waxaa keena markaad xaqiiqada taabatid. Ani waa ogaaday, ma ogta, saxaafadda muddaan ku dhex jiraa. Xanuunka maaragtay qofka markuu xanuunsado waa dareemay. Dawada markay qofka taabato, qofka xanuunsan waxa weeye waxay samaynaysaa reflection, falcelin. Nin baa ila soo xiriir saaka. Assalaamu calaykum bay isku salaamaan dadka islaamka ah, soo maahan? Nin iwacdinayaa ila soo xiriiray. Ninkii maxaa kaa galay, maxaa macnihi kaaga dhex jira Qaali Guhaad iyo familkeedu igu soo bilaabay. Lambar Soomaaliyuu wataa, waa hayaa. Ninkii marka waxaan dhahay salaamu calaykum haddaan ka waayo socodkiisaana fahmaya, ma og tahay? Waxaan dhahay waxaa qabtid soo duub cod ahaan fikraddaada imaqashiyo codkaaga. Wuxuu ii soo qoray waxyaabo badan, macnihii Ilaahay ka cabso Qaali Guhaad, anaa hadda Soomaaliya ka imaaday, Ingiriiskan joogaa, ma arkaysa macnihii familka anaa kaa aqaano, waxaa macnihii ka joog, ka joog waxaasuu yidhi. Moogta sheeko dheeraan dhex martay aroor waay anoo macnihii Ilaahu irsaaqad xalaala isii leh. Ninkii marka hadalkiisaa waxaa ku jiray waxaa dhahday buu yidhi Qaali Guhaad ma arkayse Ikraan Tahliil ma dhalin baa dhahday uu dhahay. Moogta horta waxaan dhahay waa Ilaahay ka cabso, waa kelmadda ugu fiican, waa kaaga mahadnaqayaa, jasaaka Allah khayr. Laakiin waxaan ku dhahay aniga Aadan ah inaan dhahay Qaali Guhaad ma dhalin Ikraan Tahliil Faarax, ma hubtaayaan dhahay qoraalkayga. Ninkii qoraal uu igu soo celiyey, wuxuu igu yidhi waa kaahe, waa kaabe, waa kaa qoraalkii uu soo qaatay. Ani hadda ka hor meel aan saaray, waa kaa kan adi sidaan adi ma dhihino. Waa ku celiyey, waxaan ku dhahay niyow su'aashaydii iiga jawaab toos, haa iyo maya waxay dheh. Adiga ma hubtaa inaan anigu dhahay Qaali Guhaad Ikraan Tahliil ma dhalin, ma hubtaa?
Ninkii wuxuu igu soo celiyey qoraalkaagaaba kan ah, waa la xisaabtami doonaa. Ma arkaysa aakhirana xisaabaa ku sugaysaa. Ma arkaysa nimanka dhagarqabayaasha ah ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo yaa ayuunbaad garab taagan tahay adiguna. Waxaan waxba ka ogeynaa gashay Raxaweyn iyo Xawaadle arrinta ma taagna, annaga Raxaweyn kama hadlin, waxaasuu yidhi mogta meeshuu ka soo karkaray haddaan fahmay. Marka waxaan u qoray, warniyow, kiiskan Ikraan Tahliil Faarax weynaaday oo weynaaday oo gaali Islaam ay ka hadlaayaan, naf dhan oo Ilaahay abuuray baa la dilay oo dalkiibaa Soomaaliya khatar ugu jira. Kiiskan ummaddoo dhan ay ka hadlayso, aniga suxufiya inaan ka hadlo ma iga reeban tahay? Kama hadli kari miya? Markaasaa wuxuu igu yidhi, hadda adiga saasaa dhahday, saasaa dhahday, Qaali Guhaada bes ani maa dhahaa. Okay, aqoontaada waa fahmayaan, waa maadsanta. Waana isoo wici weyday, codna waa iisoo duubi weyday. Markii dambe aniga qofka sidiisaba codkiisa ma soo daayo hadduu caadi yahay, ee ma arkaysa qoraalkiisa ma soo daayo, ilaahay hadda xataa referensigiisa ma soo daynin oo xiriirkiisa ma soo daynin. Laakiin markuu kadarey wado oo dulmi uu wado, waa soo qaataa codkiisi, waa soo qaataa, ummaddan tusaa. Marka hadalladiina dhex marayaan soo qaaday, Facebookaan soo dhigay. Ninka macnihii qoraalkiisi kolley waad aragteen. Ninkaasi marka muxuu ka gubanayaa? Waxaan ka sugayay inuu dhaho walaalow miya ahaa. Fiiri macnihii jahliga meesha yaalla. Walaalow markaan dhahay, ma hubtaa inaan anigu dhahay? Horta wax ma hubsanin, ilaan anigu suxufi baan ahay. Wixii aan dhahayna waan dhahay baan dhaha, wixii referency aan u qaatana referency aan u qaatay. Saxaafaddana saasay u shaqaysaa ilaa iyo Aadan la abuuray. Nebi Maxamed, Abu Hureyra jiray, ma og tahay suxufiga weriye waay. Aniga lifena waxaan ka dhahay, qoraalkaygana uu ku jiray, sida qarabada ehelka ay nala wadaageen, Qaali Guhaad ma dhalin Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil hooyada way dhimataa la yidhi. Ani saasaan dhahay, qoraalna waa ku dhahay, waxaana ku dhahay hadal, ma og tahay, waana mana ka gambanaayo. Sidaasaa nala shaqadaydana waa sidaa, sidaasaa naloo sheegay inaan dhaho. Suxufigaba intaasuu u joogaa, soo maahan? Marka ninkii waxaan ka raadinayay aqoontiisii. Qoraalka markuu soo qaatay, ilaan qoraalkii hadda waan hayaa, ma og tahay, waaba akhrinayaa. Macnihii waxaa la rabaa Soomaalida horta kuwo badan oo hadda ka hor naag Mareexaan oo ila soo xiriirtana way jirtaa ayaan dhoweyd. Naaga macnihii Mareexaan aan islaan caynaysay, Mareexaan waaye, Raxaweyn ku caynaysay, Mareexaan waayaa la yidhiye. War heedhe, wax hubsaan dha. Aniga hadda way joogtaa, Ingiriiskay joogtaa iyadana middaa Mareexaanta ah, ma fahmaysaa? Marka war adiga ma lagu yidhi mise anaa afkayga ka maqashaan dhahay? Soomaaligu marka shayga afkaa afkiisa afkaaga isagoon ka maqlin ma garanayo. Fiiriya, qormadana dhex martay waa tan, qormada ina dhex martay waa middaan, waa tana. Wuxuu igu yidhi, waa soo bilaabaya, maxaa kaaga dhex maqan buu igu yidhi Qaali Guhaad iyo familkeeda ay ka dhalatay. Annagu waxaan ku dhahay cod ii soo duub, ilan salaamu calaykum aan ka sugay marka hore, cod ii soo duub, magacaagana ii soo sheeg, mahadsanid walaal qaali ah. Qormadaydu marka qoraalkaanu ii soo qoray, ninka adiga qabiilka iyo Qaali Guhaad waxba kaalama dhexeeyaan, Raxaweyna eed kama gelin, mana ishayaan ee ogsoonow. Labo, muuqaaladaada markii aan arki jiray waxaad ku soo geli jirtay aayado Qur'aan ah, sidaa awgeed waxaan u malaynayaa inaad tahay qof muslima. U malaynaa ma ahayn, qof muslim waan ahay. Maba u malaynaysidba qof muslim inaa waa og tahay. Salaamu calaykum, bismillahi wakafaan leeyahay, waana tukadaa. U malaynaa haddaad tidhaahday, macnihii waaba qaldan tahayba, qof muslim waan ahay. Okay, muslimiinta waxaa ka xaaraan ah xanta, cayda, beenta iyo wixii la mid a. Aniqoo iyaan caayey, yaan xantay? Markaan lifeka fadhiyo saasaa la ii sheegay haddaan gudbiyo xan maahan. Xan waxaa la wixii aad la dhuudhuumatid kow iyo wixii la mid ah ee Allah ka cabso. Ogowna adduunyada in maalmo yar aad joogaysid, xisaabna ay ku sugayso ula jeedaa wax walbo aad sheegto. Saddex, in aysan jirin wax mas'uuliyad ah oo aad hayso iyo wax waajib ah oo adiga kaa saaran.
Ha ka hadlin uu leeyahy, ma aragtaa? Macnihii kiiska Ikraan Tahliil mas-uuliyad kaama saarna, ma ka hadli kartid. Oo haddaanan ka hadli karin, maxaan suxufi u ahay marka? Waa yahay. Afar, maxaa daboolaysaa? Maxaa u diidanta in laga hadlo wixii jira? Gabadha maqan soo qof nool oo la dilay maahan. Afar, in aadan ahayn xog ogaal cid gaar ah qarash ay kugu siiso hebel ama hebla ka samayso brobagando, shaksigana aysan waxba ka dhimaynin. Anigu waxaan joogaa England, Soomaaliya ayaana mar dhow ka imaaday, xaqiiqadana waan ogahay. Englandaa joogtaa, lambar Soomaaliyana waa wadataa. Codna iisoo duub waa diidday, isoo wac waa diidday. Waaya, lambarkaaga waa kan, waa hayaa. Anigu wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay marka, waa kelmad fiican, Allah ka cabso walaal qaali ah, waana kaa qaatay, maasha Allah. Balse kiiskan Ikraan Tahliil gaaliyo islaamba ka hadlaya, armaan aniga ka suxufi ahaan ka hadli karaa, bacdama qof dhan la dilay, isku tuurtuurna la gelshay, dalka Soomaaliyana khatar ugu jiro dartiisi kiiskan? War kiiskan dalkii oo dhanaa khatar ugu jire, armaan ka hadli karaayaan dhahay mogta. Wuxuu yidhi aabbaheed ayaa hadlaayey, xildhibaanadeedii ayaa hadlaysay, faamilka ay ka dhalatay ayaa hadlaayey. Waa waalid ubadkiisu maqan yahay. In aad dhahdo adiga oo aanan xaqiiq hayn Qaali Ikraan ma dhalin, waxa ay ila muuqataa in adiga shakhsi ahaantaada kiiskaa aad wax ka dhagraysid oo aad nimanka dalka qarribay ee Fa'aad iyo kooxdiisii aad garab taagan tahay. Xisaabtuna maalin ayay imaan doontaa. Xisaab la'aan maalin ma imaan doonta, haddayba taagan tahay xisaabta. Hadday hanjabaad tahay, xisaabta hadday taagan tahay. Haddaama joogna adduunyada, adduunyo kale nooma dhinna. Tan aakhirana salaamu calaykumaa soo hormarin lahayd. Markaan ku dhahay cod soo duub, markaasaa wacdi bilowday, waa cabsatay soo ma? Waaya, ma hubtaayaan dhahay marka inaan anigu idhi Qaali Guhaad, Qaali ma dhalin Ikraan, walaal ma hubtaa? Wuxuu yidhi aniga shaksi ahaan, wuxuu yidhi aniga shaksi ahaan Qaali, Doctor Tahliil iyo Ikraan waan wada aqaanaa, xaqiiqe ayaan u hayaa in ay Qaali dhashay Ikraan. Marka waxaad kugula talin lahaa in aad qormadaas raalligelin aad ka bixisid, suxufinimada aysan kaa noqon mid si xun wax u tabin. Raalligelin bixi. Aniga raaligelin kama weyn inaan bixiyo, laakiin markaan qalad galaan raaligelin dhiibaya. Laakiin anoonan qalad gelin, there is no way oo waajibkayga aan gutay, shaqadayda aan gutay, maxaan raaligelin ku dhiibaya? Ma kaa cabsanaya adiga? Waaya, qoraalkuu soo qoray marka. Aniga qoraalkaan qoray wuxuu ahaa maalintii koowaad ehelkeedaa ila soo xiriiray. Qaali Guhaad ehelkeeda iyo Ikraan Tahliil ehelkeeda labadaba ila soo xiriireen. Waxay ii sheegeen aanan sheegay, saasaa la ii sheegaan dhahay. Hal meelaan qalday, Qaali Guhaad inay tahay Cabdi Yuusufaan qalday. Markii dambena dibaan ka saxay oo gabadhii dhashay Ikraan sida ay ehelka ii sheegeen baa dhimatay baa waxay ahayd Cabdi Yuusuf, laakiin Qaali Yabar Dige, Dige Samataris inay tahay ehelkaa ii sheegay. Marka waxaan aniga qormadaydu soo qaatay, aniga waxaanba dhahay ikhyaar meel yar oo aynu qaladnay baan doonaynaa inaan saxno sida ehelka labada dhinac ay inoo sheegeen. Maxay inoo sheegeen ehelka marka? Marwe Qaali Guhaad waa Xawaadle Yabar Dige, Dige Samatalis. Ikraan Tahliil hooyadeed dhimatayna waa Xawaadle Cabdi Yuusuf. Marwe Qaali Guhaad waa reer Buulo Burte oo walaalaheed midi waa Shiine Guhaad oo ahaa tababarihii basketka gabdhaha Xere Inji, haatanna ku nool UK, midna Xuseen Guhaad oo ka shaqayn jiray waaxda xisaab xilma leh, halka midna uu ahaa duuliye ciidanka cirka diyuuradaha milatariga kula burburtay dalka Soomaaliya. Waaya, ani qormadaa saasaan dhahay. Qormadaadi waa taa ma tahay uu yidhi. Marka qormadaada taa ma tahay? Waayahay, aniga maxaan dhahay inta? Waxaan dhahay ikhyaar meel yar oo aan khalday baan doonayaa inaan saxno sida ay ehelka labada dhinac noo sheegeen. Ehelka labada dhinac sida ay noo sheegeen haddaan dhahay, aniga ma dhihin Ikraan, Qaali Guhaad Ikraan ma dhalin, ma dhihin. Hadda ogow, ani ma dhalinna kuma dhahayaan dhahay lifeka, way dhashayna kuma dhahayo, laakiin sida ay noo sheegeen ani gudbiyaan ahay. Marka jaahilnimada ninkaan haysataa adaa dhahay Uu taagay. Marka waxa soo gubay baa waxay tahay hadalkan la sheegay baa wax ka jira. Marka ma dhalinta iyo macnihii Qaali Guhaad, macnihii xaqiiqada aan ka sheegayno in la rabay gabadhan in lagu dhakro dowladda Soomaaliya. Hadda wuxuu taagan yahay Faad Yaasiinkii wax dhakray baad garab siinaysaa. War Fahad Yaasiin waraysi buu dhiibay, wuxuu yidhi Ikraan Tahliil Faarax, Alcadaala iyo Rooble iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo Karataay oo Habar Gidiraa wada dilay. War gaba macnihi haddaad run sheegaysid, macnihi maa dhahdid Fahad Yaasiin saasuu noo sheegay, isagana baaris baan ku samaynaynaa, waxa uu sheegay Rooble iyo Alcadaala iyo waa baaranaynaa, maa dhahdid? Maxaa weli ugu sii taagan tahay Fahad Yaasiin? Faad Yaasiin aa baksanaysaa miya awriya? Macnihii Faad Yaasiin aa kula jilcisnaaday miya? Oo macnihii reer Aw Xasan ahaan uu kula jilcisnaaday 0.5. Annaga Raxweyna maa nagu aadid? Marka annaga maa noo timaadid? Annaga hadda ku dhahayna ma dhalinba, maxaad samayn kartaa? You can do nothing. Haddaanba kuu sheegay aniga. Marka dadka ma og tahay waa la handadi jiray saxafiyiintii, macnihii wixii ay maqlaan ma sheegi karin, sidai macnihii wax u jiraan ama loogu sheegay, hebel baa ii sheegay saasaa la leeyahay, dadkii inaysan dhihi karin baad macnihii gaarsiiseen soomaan. Laakiin hadda ma joogno annaga qarnigaas, moogto. Ha, haddana wuu igu soo celiyey. Markaasaa marka meesha sow kuma aadana. War waxaan ku dhahay, ma hubtaa inaan anigu dhahay niyow sidaasi? Wuxuu yidhi meesha sow kuma aadana, kuma aadan qorin Ikraan hooyadeedu waa Cabdi Yuusuf. Haa, qoraalkan ayaanba arkay, sow ma ahan? Markii dambe waxaan ku dhahay mahadsanid walaal qaali ah, aqoontaada waa arkaa, ammaane Allah. Marka Soomaalida waxaan u sheegi lahaa, qofka suxuufiga markuu wax kuu sheego dhegayso, referency muu u sameeyey mise isagaa dhahay? Sida naloo sheegay, sidana loo soo tabiyey muu dhahay mise wuxuu yidhi sidaas iyo sidaas anaa og uu ku dhahay? Qofka waxaa ku qabsan kartaa sidaas iyo sidaas anaa og. Haddii sidaasaa la sheegay suxufigan aa ku qabsatid, maxkamad aa wada fuushaan, adoo dhahay ninkan saasuu i dhahay, adaa xirmaya. Hadda ogow, Yurubna waa joogta. Intaas waa kaala talinaya. Waa imaa qabiil hadday noqoto, macnihii welcome, Raxweyn baan u dhashay, nin gambanaya ma ahi, gacmayga gacmahaaga ma xirna, welcome. Haddii gacan aa ku dagaalami kartid, cid ku hortaagan male. Haddii aad dacwoon kartid, cid ku hortaagan male. Waa imaa saxaafadda soomaan, annaga nama afjiki kartid oo ummad Ilaahay xor ka dhigay baanu nahay oo ka dhashay Soomaaliya, gaar ahaan qowmiyadda Mayland. This inuu kuu caddaado waa walaalkay. Haddaadan cabsanayninna waxaa weeye codkaaga soo duubo. Haddaad dhahdid ii sii daa codkaaga, waa sii daynayna. Haddaa caytamaysta xataa, haddaadan rabinna codkaaga ii hay private, haddaa ay tirahdidna waa ku hayn. Hadda ma fahmaysa? Ani hadda ilaa lambarkaaga ma soo gudbin, sababta adoo lambar sooma, adoo Ingiriiska degan lambar Soomaaliya aad u qaadatay baaba macnihii meeshaasaa mugdi mugdi ku jira. Adoo Soomaaliya, macnihii adoo Ingiriiska, ani hadda UK ma joogi, Switzerland aan joogaa. Ma taqaanaa magaalada aan joogo? Waxaa la yidhaha Sangalan la dhahaa. Fiiriya, maba kuu shigshigaayaba. Hadda haddaa ay tirahdid Bahnhofka ima, waa imaanaya, baabuurkaygaan wataa, waa soo lugaynaya. Haddaa wax dili kartid anaa kuu imaanaya. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii qof gambanaya maahay, waktiga macnihii taydi Ilaahay u daa. Ma fahmaysaa? Haddii ay aniga lambarkayga hadda lambar aan ahayn ma isticmaalo. Waxaan isticmaalaa 0041765257231 ayaan isticmaalaa. Argagixisadaa wax ka sheegaa, qabiilaadkan u kala garsooraa Soomaalida, ciddii gardaran, ciddii wax kufsataan sheegaa, ciddii ma arkayse dadka afjikaysa, hadalka dowdardhaafkan ka hadla anoonan cidna aanan ku xadgudbaynin. Cabsi maba qababa, Ilaahay warwar iyo cabsi ima gelinin. There is no reason sabab aan u cabsadana male. Wixii igu dhacayana kun jeer Ilaahay, macnihii Ilaahay baa ii soo qoray. Haddii wadkaygu uu galana, haddee ninkii hoteelka kore ii diiday hoteelka hoose iima diidi karo. For that instance inaan sii noolaanayo maba ii qorshaysnaba. Akiyaasku waa inuu mar walba geeriyoodo, laakiin xaqiiqada waan ku dhimanaynaa, waana u noolaanaynaa. Cid wax iga qaban kartaana Ilaahay abuuray ma jiro inta aanan dulmi wadin. Marka aan dulmi sameeya wax la iga qaban karaa. Inta ka horraysa imtixaan wuu imari karaa, xoogo waa la dhibaatayn karaa, ambiyadaa la imtixaamay, laakiin xaqa mar walba uu guulaysanaya. Marka adiga iyo aniga yaa cabsi ku jira? Adig ani hadda life aan taaganahay, adi sawirkaaga ma saarna WhatsAppka, taleefonkii Ingiriiska aad degan tahay aa ka cabsatay. Fiiriya, war telefoonkii Ingiriiska kuu saarnaayaa ka cabsatay oo taleefon Soomaaliya qaadatay, dal kale taleefonkiisaa qaadatay. Marka you are in fear, adaa cabsi iyo khalkhal ku jira. Marka intaasi ku dhaafi maayo.
Walaalow, haddaad macnihi u baahan tahay inaad, ma arkaysa, ila waastaysid, taleefonku wuu furan yahay, soo qabso idaacadda, ila dood. Haddii maxkamad aad awoodi kadhid, welcome. Xataa tan Ingiriiskaan kula fuuli kara aniga. Yurub hal guri waayo, 100 qareenaan le. Hadda ma fahmaysaa? Haddii la ii baadana UK waa imaan karaa, wax i xiraayo male. Marka walaalkaa isagaa iyo dadka noocaasi u fakeraayana, juhalnimaa idin haysee, saxaafadda sharcigeeda soo barta. War George Bush iyo Donald Trump iyo Biden baa la yidhaahdaa, sida la sheegay xaar xaar buu isku sii daayey. Adinka maxaa tihiin? Adinka kuwee tihiin horta? Ya, adinka kuwee tihiin? Kuwii dalkooda soo qarribay lay sooma tihiin oo qaxooti ku ah adduunyadan? Donald Trump ayaan annaga wax ka sheegi karnaa. Waxaan wax ka sheegi karnaa macnihii Russia, madaxweynaha Putin aan wax ka sheegi karnaa. Saxaafaddaa sida u samaysan adduunyada lama joogo 1970-meydkii. Wixii reference ah waa la sheegi. Marka insha Allahu tacaala ishtaada qarso. Aniga ku dhihi maayo, ma arkaysa, nin ragaa tahay, because nin rag ah isma qariyo, ma qarsoomo. Second, ma arkaysa, jaahilnimada idin haysataana waxaa weeye referensiga fiiri. War sida la sheegay hadduu qofka ku dhaho weriyaha ah, waxaa weeye isaga ma ahan. Midda kale, Ikraan Tahliil anaa aqaanaa dhahday, anigana Tahliil, oday Tahliil aan aqaanaaba. Hadda oday Tahliil oo hadda Ingiriiska jooga lambarkiisaan haystaa. Qaali Guhaadda walaalaheeda, ilma adeerteeda ayaan haystaa lambaradooda oo iyaga isoo raadsada, aniga ma raadsan. Ya, hadday tahay Beledweyne, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Yurub, America, Canada, waa haystaa. Iyagaa ila soo xiriiray, iyagaa xogta ila wadaaga. Hadda ma fahmaysaa? Jufada Qaali Guhaad, Yabar Dige, rugcadaayaasha, macnihi walaalaheed dadkii la shaqayn jiray oo Yurubtan jooga ayaan macnihi isla joognaa. Marka ceeb Allah asturo nimayow. Ma arkaysa, macnihi annaga wax waa ognahay, wixii naloo soo gudbiyo oo sheegana la dhahana waa sheegaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Lafta Gareenow, ninkaa fiqiya salballaartaa iska ilaali. Nimankaa Biyamaal iyo macnihii Digil Mirifle, iyaguna ciidamada la rabo laleeyahay ciidamadii Xamar imaada, wixii Digil iyo Mirifle ah iyo wixii Biyamaal ah keliya Shabeellada Hoose ha ka soo baxaan, guutada 14-ka Oktoobar Xamar ha yimaadaan lagu lahaa. Xamar macnihi ma beeray ka falayaan? Xamar bacaad waaye, misaga kama baxdo, geley kama baxdo. Dadkaana dhulkooda geley iyo misagaa ka baxda iyo cambe iyo babaay. Ya, waa sabaan aakhir cajuuso caadootay iyo bacaad badar ku yaalla waay. War Digil iyo Mirifle iyo Biimaal beeray fashaane. Marka la leeyahay Xamar imaada, kuwii dhagaxa laga keenayna macnihii iyagoo ciidana ayaa booskiini lagu beddelaya Shabeellada Hoose, maxaa loo jeedaa? Sow gabdhihii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ee reer Mayland sow lama rabo in googoradahooda ay boqna gogleeyaan dhiigga? Saasaa loo jeedaa, sidii Indha Caddo waay. Marka iska ilaaliya shaqalada Lafta Gareen, adiga tiimkaaga. Nimankaa Shabeellada Hoose joogana, Lafta Gareen keliya ha sugina, idinkuna ciidamo kulligiin askar waa inaad noqotaa. Yaa ku dhahay shacab baa tahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mu'minka waa inuu wataa qorigiisi. Yaa ku yidhi hubkaaga dhig? Adiga hubkaaga dhig, Nebi Maxamedaa khilaaftay. See hubkaaga u dhigtaa? Salaadda markaa ku jirtid iyo markaadan ku jirin kulli hubkaaga waa inaad wadataa. Rasuulkii asxaabta saasay u noolaayeen. Haddii hubkaaga aa iska dhigtid, rasuulkaa yaa ku yidhi shacabaa tahay? Shacab wax la yidhaha ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala qayladhaantaasna waan muujinaynaa biidni Illaahi baari. Soomaalida Allah badbaadiyo. Dalka waxaa weeye sidii Afghanistan baa lala rabaa. Madaxtooyada Shabaab baa la geliyey sahan ah. Macnihii hadhowdii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo istaagay, haddii baarlamanka la furo oo la ii yeero isma difaaci karo, anigu istiqaaladan dhiibayaa, saasuu ku yidhi Mahad Salaad iyo Cali Balcad. Si taasi loo furdaamiyo wuxuu yidhi Wacbuudhan lacag baan siinayaa, Harti Abgaal ayay laynayaan. Nimanka la yidhahdo Sacadkana ha la laayo, Habargedir indheheedu waa Sacad. Nimanka la yidhahdo Harti Abgaal indhahoodana, Abgaalna indhihiisu waa Harti Abgaal. Nimankaas intay joogaan macnihii xukunkan ma wadaagi karno. Mahad Salaadow, aniga adiga saa awgeed xalayba bambooyinka waa la qaybiyey, baskooladaha waa la diyaariyey. Sacad nin doorkooda in la laayo, Harti Abgaal nin doorkooda in la xataa Rooblaha shalay xukunka geeyaa ku jira dadka la dilaayo oo la qorsheeyey, hadduu soo dego hala dilaa la yidhi, Rooble hala dilo.
Sacad maalqabeennadooda, culimadooda, inta ma arkayse macnihii wax goysa ha la baabi'iyo. Harte Abgaalna la kadaalika. Qorshahaasaa yaalla. Waxaasoo dhan aan idiin sheegayna annaga. Ma og tahay dhiigga in la qubaa qalad waayo, gardaro lagu qubaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasuu taagan yahay: haddii baarlamanka la furo, aniga bixitaan baan ahay. Marka intaas oo qorshayaal ah, ugu dambayntii marka madaxtooyada in la daato sidii Afghanistan oo kale, adduunka u qayliyo, uu yidhaahdo: "Haye, emergency, hana la gargaarooy, madaxtooyadii Soomaaliya Al-Shabaab baa qabsaday, dalka jartasaban ha la geliyo." Baarlamanka in la yidhahdo, adduunyada ay dhahdo: "Baarlamaan oo maxaa laga sharaa? Dalka dagaal ha aado, madaxtooyada ha la xoreeyo." Markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisii martial law ga uu raadinayo saa inuu ku helo, wuxuu rabo uu dilo, baarlamaanka uu laayo, saasi dictaatoriyadda uu ku hirgeliyo. Wax kale uma wareeganayo. Qodobkaasna waa la isku fahmay. Marka ciddii la siraayo ha la siro. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Shabeellada Hoose in diiradda la saaro ee Mayland Firdowsa.